Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulankoodii ay yeesheen Isniinta 24-ka Juun dood adag iyo falanqeyn dheer oo sababtay buuq iyo sawaxan ka dhashay golaha ka yeeshay qaabka loo soo kala horreysiinayo qodobo muhiim ah oo ku jira ajendaha kala fadhigoodan 40aad, maadaama ay ka mid yihiin ka doodista xeerka doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mid a mudanayaasha ka qayb galay doodan ayaa soo jeediyey in lasoo hormariyo ka doodista iyo falanqeynta xeerka doorashooyinka oo uu tilmaamay inuu aada muhiim u yahay, isagoo sidoo kalena xildhibaanku sheegay in sababta dib u dhaca keena doorashooyinku ay ugu wen yihiin khilaafka xisbiyada siyaasadda. Xildhibaan Siraadle oo ka mid a mudanayaasha ku abtirsada xisbiga Kulmiye waxa uu sidoo kale Brofeser Buuba Galeydh iyo Samater ku eedeeyey in ay ku howlan yihiin qorshe uu sheegay in ay ku doonayaan inay ku kala qaybiyaan bulshada, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu markasta diyaar u yahay qabsoomida doorashooyinka, qodobkaas oo ay ka dhalatay buuq iyo dood ay kala hor yimaadeen mudanayaasha mucaaradka.
Ta koowaad waxa weeye rabitaanka siyaasiga ah ee ka imanaya dhinaca xukuumadda oo uu garwadeen u yahay madaxweynuhu. Rabitaankii siyaasiga ahaa mar walba madaxweynihii goob allaale goobtiisa soo taago wuxuu ku dhawaaqay doorashadu inay wakhtigeedii ku qabsanto. Saddex siyaasi oo siyaasiyiinteennii ugu waaweynayd, anigoo ixtiraamaya, oo raggii sanawaadka ka ololeynayay Soomaaliya ah ee federaalka ahaa, aan isdhegaysano, apology may samayn. Mid labaad bay ku sii darsadeen. Waxay ku darsadeen inay dadkii kala qaybiyaan oo yidhahdaan Somaliland lama wada laha.
Ka soco, ka soco.
Oo la yidhahdo waa la tabliiqiyey. Apologyna may dhiibin. Nimankaasoo kale waxaynu u baahan nahay oo weliba aan u soo jeedinayaa.
Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ahna guddoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dhankiisa jawaaba adag ka bixiyay hadalka kasoo yeedhay xildhibaan Siraadle ee uu sheegay in madaxweynuhu diyaar u yahay qabsoomida doorashada iyo weliba in dibudhaca doorashooyinku ay sabab u yihiin khilaafka xisbiyadu. Waxaanuu xildhibaan Jirde shaaciyey in xisbigiisu uu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale ka deeriyey in diiwaangelinta doorashadu ka qabsanto gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, oo uu sheegay in ay faragelin siyaasadeed ku hayso Puntland iyo Soomaaliya.
Hawsha ugu weyn ee qarankani maanta sugaya waa doorashada. Doorashadii baynu sugaynaa. Doorashadan had iyo jeer waxa xukuma duruufaha ku gadaaman ayaa xukuma ama qabsoomiddeeda ama natiijadeeda. Duruufaha maanta ku gadaamanna waynu ka warhaynaa. Diiwaangelintii hore iyo doorashadii horeba in ka badan inaynu ku fidno o aynu gaadhno. Maantana waxaa muuqda gobolkaa in wax weyn iska beddeleen isku xidhkiisii iyo nabadgelyadiisii. Aad mooddo in maanta lana qaybsanayo oo lasoo fidayo oo maamulkii Puntland ama dadkii raacsanaa ama dadkii taageersanaa ay maanta ku soo badanayaan oo dadkii fikirkoodii iyo isbeddelayo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.